أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن محمد بن داود السنهاجي رحمه الله تعالى: فالنواسب 10، وهي أن ولن وإذا وكي ولام كي ولام الجحود وحتى والجواب بالفاء والواو وأو. Waxaanu ku soo dhex jirnay nawaasibtii, xuruuftii kordhigaysay oo nasbinaysay ficilka mudaarica ah. Waxaanu casharkeennii shalay aanu ku sheegnay nawaasibtaasi inay u qeybsamayso laba qaybood: qeyb awood u leh in nafsadooda ay wax ku nasbiyaan. Qeybtaasi waa afartii xaraf oo casharkeennii shalay aanu ku qaadannay, waa an, walan, wa idan, wa key. Waxaanu soo gaarnay qeybtii labaad. Qeybta labaad waxaa weeye waa qeyb awood aan u lahayn ficilka mudaarica si toosa in ayagu ay ugu camal falaan oo si toosa ay u kordhigaan. Waxaa ugu soo horeeya qeybtaas labaad waa laamu key, key laamteedii wey. Laamu key waxaa laamtan loogu magacaabay waxaa weeye waa laamu tacliil, waa laam yacni tusinaysa cillo ama sabab tusinaysa wey. Walidaalika sababta laamu key loo yidhi waxaa weeye waa laamun bimacnaa key, waa laam marka la fasirayo ama la macnaynayo macnaheedu cillo oo kale uu noqonayo, bimacnaa key, key macnaheedoo kale ayuu noqonaa laamtaas. Laamtaas marka laamukeyda ah waxaa lagu yaqaanaa laamtan laamukey waxaa meesha u qadaran su'aal maxduufa oo ah lima, maxay. Limadaas ayay jawaab u dhacdaa daa'iman, oo sidaasaa lagu gartaa laamtu inay tahay laamu key. Tusaale ahaan laamtan laamukey iyadoo awood uma lahan ficilkan mudaarica ah inay si toosa ay u nasbiso oo si toosa ay u kordhigto, laakiin ficilka mudaarica ah waxay ku kordhigtaa an oo meesha ka maqan, biwaasidati an almaxduufa, an maxduufa ahee meesha ka maqan ayay kaalmaysataa. Markaa kabacdi ayay ficilka mudaarica ay kordhigtaa. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah? Ina aladiina kafaruu yunfiquuna lima weye. Marka waa tii aanu dhehaynay laamukeyda waxaa lagu yaqaanaa waxay jawaab u dhacdaa su'aal ah lima, oo lima maxay u bixinayaan gaalada xoolahooda? Liyasudduu can sabiili illaah. Gaaladu waxay xoolahooda u bixinayaan liyasudduu, inay dadka ka sii jeediyaan, can sabiili illaah, jidka Ilaahay in lagu socdo ayaysan doonaynin, oo jidka Ilaahay in lagu socdo oo Ilaahay la caabudo ayaysan rabin. Marka carqaladayn iyo dadka inay duufiyaan ay xoolahooda u bixiyaan. Markaad fiiriso ficilkaas liyasudduu, ficilkaa markaad fiiriso waxaan arkaynaa ficilkaasi inuu kor dhigan yahay. Oo see uu kor dhigan yahay? Liyasudduu waa u reebanaaba ugu dambaysee, maxaan leenaha markaas? Xadfu nuun, lianna waa ficil ka mida afcaalu lkhamsa. Maadaama ficil afcaalu lkhamsa ka mida uu yahay, kordhigiisii waxaa u ah xadfu nuun, xadfu nuun. Idan marka waxaanu arkaynaa laamu key meesha ay soo gasho ficilka mudaaricu inuu noqonayo daa'iman mansuub. Waxaa kaloo ka mid a waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka.
Bimacnaa likey yuhbituuk, laamtaas waa bimacnaa key. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu, xilligii ay ku hagardaamaysanayeen Nebiyullaahi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam, gaaladu shirqool iyo hagardaamo ay kuu dhigayeen. Lima, maxay rabaan shirqoolkaas iyo hagardaamada? Maxay ula jeedaan? Liyuhbituuka, inay xabsi kugu sugaan, waxay doonayaan inay ku xabisaan. Aw yaqtuluuka, ama inay ku dilaanayba rabaan bay, waxay doonayaan inay ku dilaan. Aw yukhrijuuka, ama inay magaalada Maka ay kaa saaraan. Makriga marka waxaa weeye waa makri muhallath ah, waa shirqool ku dhisan saddexdaas arrimood: ima alxabsu wa ima alibcaad wa ima alicdaam. Makrigaas wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Ima alxabs, inay waxay doonayaan isku dayayaan nabiga inay xabisaan sala allahu calayhi wasalam. Wa ima alibcaad, ama inay fogeeyaan oo meel kaleo Maka ka baxsan ay nabiga ku fogeeyaan sala allahu calayhi wasalam. Wa ima alicdaam, ama inay icdaamiyaan oo ay dilaan nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayse wuu ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Marka ulajeeddada hadda innagu aanu aayaddan ka deliishanayno waxaa weeye liyuhbituuka, laamtaasi waa laamu key, ficilkan mudaaricana waa mansuub, waxaa lagu kordhigay xadfu nuun, xadfu nuun. Liyamiiza allaahu alkhabiisa min altayib, liyamiiza, likey yamiiza, laamtaas waa laamu key. Liyamiiza allaahu alkhabiisa, qofka xun Ilaahay si uu uga sooco, min altayibi, qofka wanaagsan, qofka wanaagsan iyo qofka xun in ay kala soocmaan oo la kala fahmo ayuu Ilaahay dooni subxaanahu wa tacaala. Waxaan arkaynaa iyadana aayaddaas liyamiiza allaahu alkhabiisa min altayib, laamtaas inay kor dhigtay ficilkan mudaarica, laakin biwaasidati an almaxduufa mudaarican, laakiin laamtani awood uma laha inay si toosa u kordhigtay, waxay ku kordhigtay an maxduufo ah oo meesha ka maqan. Waxaa kaloo ka mid ah tusaale kale, caatabtuka, aniga waan ku canaantay, litajtahida, si aad u dadaasho. Oo canaantaydu waxa weeye ulajeeddada iyo hadafka laga leeyahay litajtahida, likey tajtahid, inaad dadaashaan kuu canaanana. Waxaan arkaynaa marka litajtahida ficilkaasi inuu mansuub yahay, oo hadda aayadahaanu soo mithaalinay wuxuu ahaa xadfu nuun markii laga reebo liyamiiza allaahu alkhabiisa min altayib markii laga reebo. Kanna waxaa weeye ficilkii mudaaric oo lagu nasbiyey fatxa, fatxa lagu nasbiyey. Mid uun ka soo qaado marka, tusaalooyinka waa iska badan yihiine, mid uun icraabka ka soo qaado. Caatabtuka, waan ku canaantay, litajtahida, si aad u dadaasho ayaan kuu canaanto, oo canaantaydu waa ha dadaalo. See u icraabaynaa marka? Caatabtu ficlun wa faacil, iska soo gaabinaynaa, ficlun wa faacil iska dhe. Haddaad doonayso icraabkii mudawalkaayo dheeraana waad soo baratay. Caatabtu ficlun wa faacil, waalkaafu mafcuulu bihi mabniyun cala alfatxi fii maxalli rafcin miya, fii maxalli nasbin, marba hadduu mafcuul bihi yahay. Waxaa soo haray litajtahida allaamu laamu keey, tajtahida ficlu mudaaricun mansuubun, waa la kordhigay mudaarica. Maxaa lagu kordhigay? Bian mudmaratan jawaazan bacda laami key. Waxaa mudaarica kordhigaya an oo meesha ka xadfan, liannahu casharkeennii shalay waxaa noogu jiray, waxaanu nidhi kullu adawaatin ittafaqa camaluhaa laa budda lahaa min ummin, wa Ummu hada albaab an, walihaada tacmalu daahiratan wa muqadara.
Inay yacni meeshan iyadoo asal u tahay anta oo meesha iyadoo ay hogaaminayso oo ay madax u tahay, waxaa ku tusinaya oo daliil u ah inay shaqaynayso iyadoo maqan iyo iyadoo joogto. Hadda fiiri, iyadoo maqanay shaqadii qabanay. Aayadaha aanu soo mithaalinay iyo mithaalkan hadda carabiga ah kulli waxaa weeye antii oo maqan ayaa haddana shaqaynaysa. Taasi waxay ku tusinaya awood buuxda oo ay dheer tahay xuruufta intooda kale. Caatabtuka litajtahid, allaamu laamu key, tajtahida ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan jawaazan. Jawaazan maxaa loola jeeda? Yacni antani waxaa loo xadfay si bannaan. Haddaad ku dhawaaqdana khalad ma gelin, waad ku dhawaaqi kartaa oo waxaad dhihi kartaa caatabtuka lian tajtahida. Carabi ahaanna waa saxiix, carabi ahaanna waa saxiix anti haddii aad ku dhawaaqdid. Marka saasaa loola jeedaa mansuubun bian mudmaratan jawaazan bacda laami key. Wa calaamatu nasbihina maxay tahay? Calaamadda lagu kordhigay fadxatun daahiratun fii aakhirihi. Ficilkii mudaarica maxaa lagu bilaabay? Taa. Waa waajib faacilkii in la asturo, wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta, litajtahida anta, adigu si aad u dadaashid. Wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta. Waxaa inoo soo haray, marba haddii xarfu masder la sheego cidda waxaa ku jira baadi. Walidaalika waxaan leenahay wa an almasderiyatu wamaa bacdaha fii ta'wiili masderin. Oo waxa baadida nagu jirtahay maxay tahy? Baadida aan raadinayna waxaa weeye laamtan laamukey, maadaama laam caadi ay tahay, xuruufu jarka waxaan ku soo qaadanay waxaa ka mid ahaa allaam, sooma ahayn? Idan marka waa majruurkii aanu baadigoobeynaa oo naga maqan. Wa an almasderiyatu wamaa bacdaha fii ta'wiili masderin majruurun billaami wataqdiiru liijtihaadik, wataqdiiru liijtihaadika, dadaalkaagan kuu canaanta. Ijtihaadika marka icraab way kuu fududa. Allaamu xarfu jarin, ijtihaadi majruurun bilaam, wacalaamatu jarihi kasratun daahiratun fii aakhiri. Ijtihaadi mudaaf, walkaafu mudaafun ilayhi mabniyun cala alfatxi fi maxali jarin, aljaaru walmajruuru mutacaliqu bicaatabtuk. Jaar majruurka waxaan ku tacalujinaynaa caatabtuk, lianna waxa weye waa meesha carabkaaga ugu dambeeya ayaa wuxuu noqday ku canaanto. Lijtihaadika, dadaalkaagan kuu canaantay, si aad u dadaashaan dooni wayo, yani ulajeedadu. Idan marka waxaanu ogaanay laamtan laamukey ficilka mudaarica inay ka kordhigayso xadfu nuun, marna fatxa, labadaba ay u shaqaynayso. Laakiin maca daalika mudaarica iyadoo aysan si toosa ugu camal fali karin, laakiin mudaarica waxaa toos ugu camal falaya uu yahay antii ra'iiska meesha ka ahayd oo iyadu madaxda meesha ka ahayd. Inay madax tahayna waxaa ku tusinaya iyadoo maqan iyo iyadoo joogta labadaba inay shaqadii isugu mid tahay oo si isugu mida ay u shaqaynayso. Walaamu ljuxuudi, diidmada laamteediiu. Waxaa kaloo nawaasibta ka mid ah oo iyaguna awood aan u lahayn si toosa ficilkii mudaarica inay ugu camal falaan, laakiin kaalmaysanaya an mudmara ah. Waxaa ka mid ah laamtan lagu magacaabo laamuljuxuud. Sida macnaheedaba aad ka dhadhansanaysid ama macnaheedaba aad ka fahmaysid, laamuljuxuud, laamtii diidmada, meesha waxaad ka fahmi daa'iman laamtani meesha ay soo gasho in nafyina uu ku jiro, nafyi yacni wax la diidayo inay jiraan. Walidaalika culimmada naxwoleyda waxay yidhaahaan calaamaadka lagu garanayo waxaa ka mid ah an taqaca bacda maa kaana aw bacda lam yakun. Laamuljuxuud an taqaca waa inay dhacdo bacda maa kaana aw bacda lam yakun. Bs, calaamo kale uma baahnidba. Daa'iman laamuljuxuud waxay dhacdaa maa kaana ka bacdi ama waxay dhacdaa lam yakun ka bacdi, bes. Meel kaloo saddexaad ma raadinaysid. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan Wamaa kaana allaahu liyucadibahum wa anta fiihim. Wamaa kaana allaahu, ilaahay ma ahaanin, liyucadibahum, inuu cadaabayo qoomkan, walxaal anta fiihim, adigu nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam dhexdooda intaad ku sugan tahay cadaab iyaga dhan tirtiro lagu soo dejin maayo. Aayadda markaad fiirisid laamtani waxaa kaaga muuqda jaxdi, diidmo. Maxaa yeelay waxaa la diiday qoomkan in la cadaabo inta uu ku dhex jiro nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Lam yakun illaahu liyagfira lahum, lam yakun illaahu, ilaahay ma ahaanin, liyakfira lahum, kuwaas dembigooda mid u dhaafaya ilaahay ma aha. Hadda fiiri laamuljuxuudkan, liyakfira inay tahay laamuljuxuud maxaa kugu deliila? Bacda lam yakun. Tii horena maxaa kugu deliila? Liyucadibahum inay laamtaasi tahay laamuljuxuud bacda maa kaana. Marka calaamadeedu idan waa waadix. Intaas waadixa ka bacdi qofkii uu fahmi waaye laamuljuxuud iyo xuruufta nawaasibta ah, haddaba qof aan waxbarashaba doonayno maskaxdiiba ay iska qunfulan tahayba, wax uu fahmayo aysan jirin. Qofku hadduusan dadaalayna waxa fudud iyo waxa culus waa isugu mid agtiisa. Maxaa yeele shayga waxa fududeeya waa dadaalka. Ama hadduusan dadaal jirin wax walba waa iska culus yihiin, wax walba waa iska culus yihiin. Qofku markuu leeyahay war naxwahan dhib badana, naxwahan lama baran karo, naxwahan waa culus yahay, dadku markay leeyihiin waa qof aan dadaalin ogaw, qof aan dadaalin waktina aan siinin. Waxaa la yidhaha alcilmu laa yuctiika bacdahu xataa tucdiyahu kullak. Cilmigu qeyb ka mida kuma siiyo ilaa aada iswada dhiibto adigu. Waktigaaga dhan iyo maskaxdaada dhan markaad cilmiga isku dhiibto, markaasuu xoogaa qeyb ka mida asna ku siina, wuli anna qeybtan aan ku siiyey. Laakiin adiguba cilmigu waad isku diiday soo maaha, maskaxna uma ogolid, waktina uma ogolid. Cilmigii waad isu diidayoo maskaxna uma ogolid, waktina uma ogolid, juhdi iyo dhidid iyo dadaalna uma ogolid. Isaga miyaa kaa caqli yar miska isaguna cilmigu? Ya isaguna kaama caqli yar. Adiga waxaaga waad diidatay, isna waa ku diidi, marka isaguna kuu iman maayo, waa ku diidi. Alcilmu laa yucdiika bacdahu xataa tucdiyahu kullak, ilaa aada iswada siiso qeyb ka mida ku siin maayo cilmigu. Laazim marka waxaa weeye inaan cilmiga u ogolaano maankeenna, maskaxdeenna iyo waktigeenna, waa inaan qeyb ka siino. Waad soo qaaday kitaabkii, waad dhegeysatay, guriga markaad tagtay xafiiskaagii ama gurigaagii ama armaajadaadii ama miiskaagii aad iska ku dul saartay, waad u diiday wakti inaad siiso. Idan marka waxaa weeye cilmigii isaguna jus ka mid ah, hal masalo ka mid isna kuma ogola, maadaama saas aad u dayacaysid. Laazim shay walboo la baranayo wuxuu u baahan yahay waktigaaga qeyb ka mida inaad siiso. Isku day waktigaaga qeyb ka mida inaad siiso. Ugu yaraan naxwahan wuxuu u baahan yahay yacni 3 saac ama 2 saac oo wax kale aadan qabanayn inaad siiso. Maalintii waxaa weeye tusaale ahaan 12 saac, 12 saac, 9 saac funuun kale baro ama shaqayso, 3 saac laakiin oo meel kale aadan ku bixinaynuu rabaa. Maraad isaga ku fekerayso, maraad tusaalihii lagu soo siiyey aada leedahay ugu yaraan maanta 10 tusaale waa inaan keeno, 10 tusaale. Aniga kitaabka markaan baranayo kow ajruumigan, ilaahay qudradiisa, ilaahay fadligiisa wuxuu igu hanuuniyey markii casharka sheekhu isoo siiyo meel cidlo ah magaalada, markaas dee amnigeedu waa iska fiicnaa, meel cidlo ahaan la tegi jiray, masaajidda aan sidaas loogu tukanaynin oo jamaacadeedu iska yar tahay aan aadi jiray, fog magaalada geeskeeda. Marka meeshaasaan maanta oo dhan halkii tusaale laysoo siiyo waxaan isku dayi jiray, meesha kama bixi jirin ilaa 15 tusaale, ama qur-aanka aan ka keeno ama xadiis aan ka keeno ama kitaab fiqigo markaas akhrisanayo aan ka keeno, kama bixi jirin. Waxay ahayd wax waajibahoo aan isku xukumay camal.
15kii tusaale haddii laba ka dhiman tahay ma bixi jirin, laazim waa inaad dhamaystirtaan dhihi jiray cadadka, leannahu naxwaha sidiisaba waxyaalaha kuu furfuraya waxaa ka mid ah tusaalooyin. Markaad yani wixii lagu dhigay, casharkii lagu soo dhigay ama casharkii lagu siiyey, shan, lix, 15 oo tusaala markaad keeni kartid, waxay daliil u tahay cilmigii inuu kuu furmay, cilmigii inuu kuu furmay. Mararka qaar waxaan samayn jiray, waxaa laga yaabaa yacni warqad carabi ah inaan soo qaado. Warqadda carabiga markaan soo qaadayo, warqadda carabiga waxaan isku dayaa inaan ku tadbiiqiyo masaa'ilkii sheekhu iisoo sheegay guud ahaan, hal xaraf aanan ka tegin. Kana la yidhaha waa icraabi, icraab jeebkaygaa waa icraabi, waa icraabi, icraabi, icraabi. Markaasa sheekha u geyna, waxaan leeyahay: "Sheekhu, intaasaan kusoo icraabaye, ma saxanahay mise waa khaldana?" Wixii khaldan sheekhu waa ii toosin jiray markaas. Marka saasa maantoo dhan shaqo aan la ii dirin un maantoo dhan saas u calaanjin jiray, saas u qasi jiray. Qaskaas waxaas aad calaanjinayso, mar aad wax saxayso, mar aad wax khaldayso, waa dariiqii waxaad ku taagan tahay saxda ahaa aad wax ku baran lahayd markaas. Dan marka aan isku dayno inaan wakti siino ku filan naxwaha, waa iska fudud yahay oo ma dhib badna haddii wakti aan siino. Dayb, marka laamuljuxuud, laamtan laamuljuxuud, labadaas calaamo waxaanu nidhi ayaa lagu fahmi karaa. Laamuljuxuud labadaas calaamo ayaa lagu fahmi karaa, bacda maa kaana aw bacda lam yakun. Waxaan ogaanaynaa marka wamaa kaana allaahu liyucadibahum, laamtan ku jirta inay laamuljuxuud tahay, mudaaricana lagu nasbiyey an mudmara ah. See u icraabaynaa marka? Wamaa kaana alwaawu lilisti'naaf waa jumlo bilow ah oo bilaawmaysa. Maa naafiyatun, naafiya maxaa loola jeedaa? Waa diidmo, waxbay diiday, waa xaraf caadiya, xaraf isimna ma aha, ficilna ma aha. Maa naafiyatun mabniyun cala sukuun, laa maxala lahu min alicraab, waa xaraf maxalka icraabkuma laha. Kaana ficil maadi naaqis, waa noo iman doontaa, tarfacu alisma wa tansibu alkhabara. Waxyaalo waxaa noo iman doona la yidhaha nawaasikh, nawaasikh alibtidaa, culimada naxwaha ay u yaqaanaan, oo isimkana goda, khabarkana kordhiga. Kaana ficil maadi naaqis, tarfacu lisma wa tansibu alkhabara, isimkana way godaa, khabarkana way kordhigtaa. Allaahu ismu kaana marfuucun, waa isimka kaanoo la goday, wa calaamatu rafci damatun daahiratun fii aakhirih. Liyucadibahum ayaa kuu soo hartay. Allaamu laamu ljuxuudi, waa laamtii diidmada. Yucadiba ficlu mudaaricu mansuubu bian mudmaratan wujuuban ayaan leenahay midkan. Oo maxay tahay laamtii? Hadda waxaan dhehaynay laamukay jawaazan aan dhehaynay. Laamuljuxuudkana waxaan leenahay antii gadaasheeda waxaa loo xadfay wujuuban. Farqiga udhexeeya maxay tahay? Farqiga udhexeeya waxaa weeye, laamtan laamukey anta ka dambaysa haddaad doonto waad ku dhawaaqi kartaa, bannaanka waad soo dhigi kartaa, haddaad doontana waad xadfi kartaa. Amaa laamtan laamuljuxuud lam yarid altalafudu bian abadan, ma soo aroorin, luga alcarabiya laguma arkin iyadoo antii lagu dhawaaqo bannaanka lasoo dhigay. Weligeed waxaa la arkay luga alcarabiya, ama qur-aanka ha ku jiro, ama xadiiskii ha ku jirto, ama carabi kale ha ku jirto, daa'iman waxaa la arkay laamuljuxuud in antii laga xadfayo gadaasheeda, iyadoo bannaanka lasoo dhigay lamaba arkinba abadan abadan. Saasa marka waxaa leeyahay yucadiba ficlu mudaaricu mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda laami ljuxuud, calaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirih. Faacilkiina liyucadiba huwa ilaahay, ilah u laaban damiirku, wa faaciluhu damiiru mustatirun jawaazan. Jawaazan maxaanu leenahay? Yaa lagu bilaabay. Wafaaciluhu damiiru mustatirun jawaazan, taqdiiru huwa yacuudu cala allah, ilaahu u laaban damiirku. Walhaau mafcuulu bihi mabniyun cala dami fi maxali nasbin, walmiimu calaamatu jamci dukuur, calaamad tusinaya, yani rag tusinayo, mabniyu cala sukuuni, laa maxala lahu min alicraab, maxal icraabkuma waa iska xaraf caadi ah. Waxaan raadinaynaa marka laamuljuxuudka isaguna maadaama laam caadiye uu yahay, waa jaara majruur, xaraf jaar. Marka waxaan leenahay wa an almasderiyatu wamaa bacdaha fii ta'wiili masderin majruurun Bilaami wataqdiiru litacdiibihim. Wamaa kaana Allahu, ilaahay ma ahanin, muriidan mid doonaya, litacdiibihim cadaabkooda, wa anta fiihim adoo ku dhex jira. Litacdiibi allaamu si caadiya jaar majruur saad u icraabi jirtay un isaga icraab. Allaamu xarfu jarin, tacdiibi majruuru bilaam wacalaamatu jarihi kasratu daahiraة fi aakhirih. Tacdiibi mudaaf walhaau mudaafun ilayhi mabniyun cala alkasri fi maxali jarin, walmiimu calaamatu jamci dukuur mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Jaar majruurkii xagee ku tacalujinayna marka? Wamaa kaana Allahu, ilaahay ma ahaanin, liyucadibahum muriidan mid doonaya, litacdiibihim cadaabidooda ilaahay ma doonay. Carabkaaga waxaa ugu dambeeya doonaya. Aljaaru walmajruur mutacaliqu bimaxduufin taqdiiruhu muriidan, muriidanna khabaru kaana, ilaa khabarkiiya noo dhimanaaba watansibu lkhabar aan sheegin ba ila. Aljaaru walmajruur mutacaliqu bimaxduufin taqdiiruhu muriidan, muriidanna khabaru kaana mansuub calaamatu nasbi fatxatu daahiraة fii aakhirihi. Dayb, marka halkaas waxaan uga baxnay laam ljuxuud wa xataa. Xataada iyadana waxay ka mid tahay nawaasibta ficilka mudaarica kordhiga, laakiin biwaasidati an mudmara. Ficilka mudaarica xataadan waxay ku kordhigi an meesha laga xadfay, an meesha laga xadfay ayuu ku kordhigi xataadan. Marka waxaa shardi ah bishardi an yakuuna alficlu mustaqbalan. Waxaa shardi ah ficilka mudaarica ay ku camal falayso inuu noqdo macnihiisu mustaqbal, wax hadda ka bacdi iman doono, hadda ka bacdi. Tusaale ahaan, walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaat. Walaa yadkhuluuna aljannata, kuwa mujrimiinta ah oo dembiyada waaweyn galay jannada geli maayaan, xataa yalija aljamalu, ilaa ratiga oo geela ah uu ka galo, fii sami alkhiyaad, cirbadda duleelkeeda, cirbadda dharka lagu talo duleelkeeda rati maga dhex geli karaa? Ya wamaa quyida bibaciidin fahuwa baciid, wamaa quyida bimustaxiil fahuwa mustaxiil. Waxaan dhici karin wixii lagu xiro, isaguna wuxuu noqonaya waxaan dhici karin. Cirbaddaa duleelkeeda rati ma geli karo, iyagana ma dhici karto wey inay janno galaan kuwa mujrimiinta. Fiiri marka yelijadaas maxaa kordhigay? Xataa yelija aljamalu, yelija xataa yarjica ilayna Muusa, lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa. Xataa yarjica, xataa yarjica waxaanu arkaynaa waxaa kordhigay an mudmara ah. Xataa yelija aljamaluna, yelijadaasna isagana waxaa kordhigay an mudmara ah, oo xataadana iyadu antaas mudmarada unbay kaalmaysan mooye, awood iyadu ficilkii mudaarica ahaa ay si toosa ay ugu camal fasho ma lahan. See u icraabaynaa marka xataa yelija aljamalu? Xataa xarfu gaayatin wa jarin. Xarfu gaaya, xarfu gaaya maxaa loola jeedaa? Xarfu gaaya, xarfu gaaya ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye gaaya waa bimacna nihaaya, algaaya bimacna nihaaya waa dhammaad weeyaan. Dhammaad waxaa loola jeeda adiga markaad tiraahid sirtu waan socday xataa duluuci alfajri, haddaad tiraahid ilaa fajarku uu ka dhalanayo socdaan wadi, xataadan waxayna tusinee socodkaagii inuu ku dhammaaday cinda duluuci alfajr. Marka xataada waxay ku tusinaya macnihii inuu dhammaaday, wax dhammaaday ayuu ku tusin, nihaaya. Xataa xarfu gaayatin wa jarin. Oo wajarin sababta loo leeyahay maxay tahay? Wajarin sababta loo leeyahay waxaa weeye fii bacdi alaxwaal xataada waxay ka mid tahay xuruufta wax hoos dhigaba. Kitaabkan hadda kuma aanan soo qaadan ajruumiga, laakiin markaan alfiyaha iyo gaarno alfiyuhu noogu soo deri doonaa insha allahu haddii Ilaahay naf nagu gaarsiiyo xataada inay ka mid tahay xuruufu ljari. Xataa xarfu gaayatin wa jarin, yelija ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban.
Iyadana waa waajib anti in meesha laga xadfo wujuuban, mansuuban bian mudmaratan wujuuban bacda xataa, wa calaamatu nasbihi fadxatun daahiratun fii aakhirih. Aljamalu ayaa noo soo haray, faacilu yelija marfuucun, faacilkii, wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirih. Waxaanu raadinaynaa marka xataadan wixii ay hoos dhigaysay, oo waxaanu ku raadinaynaa biwaasidati alxarfi almustakhdami bisabki, biwaasidati alxarfi almustakhdami fi sabki, oo waxaan ku raadinaynaa xarafkan loo adeegsado dhalaalinta. Dhalaalinta xarafka loo adeegsado maxay tahay? Waa anti mudmarada ahayd. Oo markaa maxaan leenahay? Wa an almasdariyatu wamaa bacdaha fi ta'wiili masdarin majruuru bixataa, waاtaqdiiru xataa wuluuji aljamali, xataa wuluuji aljamali, xataa wuluuji, xataa wuluuji. Markaad fiirisid waxaa kuu soo baxaya xataadu shaqadeedii inay wax hoos dhigtay ah. Icraab marka hadda xataa wuluuji icraab, xataa wuluuji aljamali icraab, xataa xarfu jarin, wuluuji majruur bixataa calaamatu jari kasratun daahiratu fi aakhiri, wuluuji mudaaf, aljamali mudaafun ilayhi majruur, calaamatu jari kasratun daahiratu fi aakhirih, aljaaru walmajruuru mutacalliqun biyadkhuluun, walaa yadkhuluuna daasaad ku tacalujin, walaa yadkhuluuna aljanna, janno ma gelayaan, xataa yelija aljamalu, xataa wuluuji aljamal, ilaa ratiga gelidiisa laga gaaro. Idan marka waxaanu ogaanay xarafkan xataa isaguna ficilka mudaarica inuu ku kordhigayo biwaasidati an markuu kaalmaysto. Waاljawaabu bilfaa'i waalwaawi wa aw. Wallahu subxaanahu wa tacaala.
Amiin. Amiin.